Foodadii markay bannaanka ka dhacday, ciidamadii oo bannaanka joogay iyo dad xaafadaha ka soo baxay ayaa risaas isdhex marmarisay. Yar yaroo meeshaas joogay ayaa ku dhintay.
Markaan soo baxaba ninkiyo meyda oo iga idankeega yaagaan daaqadda ka fiirshay, daaqadda ka fiirshay.
Marka nin dhimashaa iyo laba dhaawacaan aniga warbixintii soo gaarta meesha laygu sheegay.
Daawadayaal, halkani aan ku suganahay waa magaalada Beledweyne, gaar ahaan laanta Nuur Xawaad oo ka tirsan magaalada Beledweyne. Waxaa maanta halkani ka dhacay shaqaaqo ay naftu ku waayeen laba qof oo rayd ahaa. Waxaa halkani ku dhintay hal qof iyo bal markaasi nin raga hayso kaleeto qof haween ah. Dhimashada dadkan ayaana waxaa loo sababeeyey halkan aad u jeedaan oo muuqanayso lagu bixinayay hilib, maadaama lagu jiro Ciidul Adxa maalinteedii labaad. Waxaa la sheegay in halkani dadkii loo qaybinayay hilibka oo bal markaasi xilligii lagu guda jiray qaybinta dad ka mid ah inay sameeyeen fowdo, halkaasina ay ka dhalatay in rasrasaaseyn ay ka dhacdo oo dadka yacni booliska nabad ilaalinta halkani ku sugnaay iyo sidoo kaleeto dad kaleeto oo la sheegay inay fowdo wadeen. Dadka xaafadaha ama la deriska ama goobjoogayaasha ayaan la kulannay, waxayna inooga warrameen xaaladda dhabta iyo waxay bal markaasi halkani ku arkeen.
Meeshaan shalay iyo maanta ayaa waxaa lagu qalaayay lo dad muxsiniin ay soo sadaqaysteen shalay. Ilaahay idinkeega, aniga hadda gurigaygaas ujeediin dhagaxaa lagu burburiyey, fawda aan caadihayna ka dhacday. Saaka haddana waa la isugu yimiday, fawda ka bilaabatay meeshaas hadda dhagaxdu taalo oo ayuu ninku fadhiyey, dhintay. Allah naxariistay, Allah naxariistay. Ninkii xabadaa ku dhacday, xabadaas dhaadhaaftay, xabadii isdhaadhaafaydo ku waardiyey iyo kuwa ayaga arbushaayay, xabadda ay isdhaadhaafiyeen ee isdhaafaysay eeday ninkii ninkaasi ku dhacday. Waxii meesha eriyada waxa kuwa kor ka yimid iyo kuwa inta ka yimid xabadaga isku bilaabay, waardiyaa jooga. Wixii marka xabadii isku dhacaysa, xabaddu hormaad camal ahayd. Xabadii markayga idinkeega ninkaas ay ku dhacday, ninkii waa dhintay. Aniguna gudaha gurgaha ku jiray, banaanka ma taagnay, guriga gudihiisa ku jiray. Markaan soo baxaba ninkiyo meyda oo iga idinkeega yaagaan daaqadda ka fiirshay, daaqadda ka fiirshay. Waa soo baxnay, waa soo qaadnay, meesha ka qaadnay. Laakiin anigu waxaan goobjoog ahay, xaqiiqa ahay, ninkaa gurigayga iridiisa ku dhintay, Allah u naxariisto, ninkaasaan goobjoog ah.
Maadaama derbigaa lagu qaybinayay howlshiyo ayadoo socoto oo baabuur iyo waxba lagu kala rarayo, fooda ayaa bannaanka ka dhacday. Foodadii markay bannaanka ka dhacday, ciidamadii oo bannaanka joogay iyo dad xaafadaha ka soo baxay ayaa risaas isdhex marmarisay. Yar yaroo meeshaas joogay ayaa ku dhintay. Maamo hooyaan uu ku dhaawacantaa la dhaha. Intaas ayaan ka dhacday meeshaan. Foodada bannaanka ka dhacday, gudahan annagaa ku jirnay, foodadana bannaanka ka dhacday. Wax gudaha waxba kama dhicin. Foodada adiga baabuurta iridda inay ka soo baxda la rabo iyo dad oo isku soo baxay oo bannaanka isku soo baxay oo hilibkaas inay wax yaalayaan ay wax ka qaataan rabo ayaa isku dhacu ka yimid. Isku dhacaas markuu ka yimid, xabadaa bilaabsay. Xabadiina ninkaas ayaa ku dhintaa, Allah u naxariisto.
Dadkii meesha anugu imid waxay ii sheegeen in meesha nin ku dhintay, laba qofoodna ay ku dhaawacmeen haweeno. Maxaa xabada ayaa riday haddaan irina niman ciidan oo meesha jooga, anigu ciidan dowladeed iyo ciidan kale oo xaafadaha ka soo baxo qoryo soo qaata waxay ahayn maqaanaa, xaafadaha soo ridaa la yidhi. Marka nin dhimashaa iyo laba dhaawacaan aniga warbixintii soo gaarta meesha laygu sheegay. Muga wuxuu dhacdadu dhacaydana anigu goobjoog ma hayne, gadaalaan ka soo gaaray.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya Adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.